Taliska qaybta booliska gobolka Cayn oo ka hadlay rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac ka dhashay Buuhoodle. Sheekh Maxamed Shaakir oo ku baaqay in laga qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Diblomaasi Suudaan Siciid Axmed oo loo magacaabay ergeyga Finland u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika. Finaalka tartanka kubadda cagta maamulada dalka iyo gobolka Banaadir oo dib loo dhigay. Wararkaasi warar kale ayaad ku daawan doontaan, balse mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Iminkana warkii oo faahfaahsana. Taliska qaybta booliska gobolka Cayn ayaa ka hadlay rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo ka dhacay magaalada Buuhoodle.
In si dhaqsa ay ciidamada u bilaabayaan howlgallo lagaga hortegayo falalka noocaas, falal kasta oo abaabulan oo lid ku ah nabadgelyada, howlgallo lagaga hortegaya la bilaabaya.
Taliska qaybta booliska gobolka Cayn oo shirkii khamiislaha iyo toddobaadlaha isugu yimi ayaa war ka soo saaray xaaladda guud ee amniga gobolka Cayn iyo shaqaaqooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha magaalada Buuhoodle, taas oo sababtay dhimasho. Taliyaha qaybta booliska gobolka Cayn, Gaashaanle Sare Faxdi Cabdikariin, oo gudoominayay shirka amniga gobolka Cayn, ayaa fariin adag u diray cid kasta oo ku shuqulay inay amniga gobolka Cayn khalkhal geliso, waxaana uu taliyuhu u sheegay in boolisku ay go'aamo ka soo saareen shirkii toddobaadlaha ay isugu yimaadeen.
Raxiim wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya wadiin. Maanta halkan waxaan isugu nimi shirkii toddobaadlaha ahaa ee ciidanka booliska qaybta Cayn. Shirkan waxyaaba fara badan baan doonaynaa inaan maaragtay kula dul istaagno, go'aamadii ka soo baxay shirkan iyo saraakiishan aan maaragtay idinla wadaagno, maaragtay saxaafad ahaan iyo bulsho ahaan idiin sheegno, dhacdooyinkii iyo shaqaaqooyinkii magaalada ka dhacayna aan kaga warbixino toddobaadkan oo qaarkood ay dad maaragtay ku nabwaayeen. Marka shirkeennu wuxuu daaran yahay noocaas. Ugu horeyn waxaan ka tacsiyanaynaa shaqaaqadii habeenadii dhaweytu ka dhacday magaalada, dadkii ku dhintay waa ka tacsiyadaynaa. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii ay kasoo jeedayna samir yeeman Allah ka siiyo, kuwii ku dhaawacmayna Allah u boogadheyo. Shaqaaqadaas waxay ahayd shaqaaqo abaabulan, dad baa soo abaabulay. Waxaan rabnaa inaan uga warbixino deegaanka iyo dadkaba. Dad gaara baa soo abaabulay. Dadkaasi waxay ku marmarsoonayeen inay yihiin dadkii muruqmaalka ahaa ee shaqaysanayay ee magaalada joogay. Baadhisaan samaynay oo ciidanka boolisku sameeyey waxaan ku ogaanay inaysan intaa qura ku ekayn oo xaaladdu ay ka qoto dheer tahay, inay ku dhex jiraan dad dhalinyaro ah oo aan maaragtay nabadgelyada iyo deegaanka u danaynayn. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan uga digno dadka waxyaabaha ay faraha kula jiraan.
Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan gobolada dalka.
Khawaarijtu dadka muslimiinta meel kastay joogaan waa looga digaa, waana uga digaynaa. Khawaarijtu waxa weeye waa qoladii soo baxday oo soo daahirtay waqtigii Sayid Cali radiallaahu canhu wa ardaah. Waqtigaasaa jamacoodii weynaa oo khafiirka ahaa uu soo daahiray. Markaasaa Sayid Cali la dagaalamay, karama allaahu wajhah, Ilaahay wejigiisa ha karaameeyo. Sayid Cali ayay waxay ula dagaalameen inuu yahay Sayid Cali gaal ayay ula dagaalamayeen. Sayid Calina waa ninkii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kuntu mawlaahu fa Caliyun mawlaahu buu yidhi nebigu. Xadiidkii Imaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka ku bixinayay, qofkii anugu mawle aanu ahay Sayid Calina mawlow u yahow yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kalena maalin baa nebigu dadkii walaaleeyey, ansaaru rasuulillaah iyo muhaajiriintii buu lababa walaala ka dhigay. Ta'aakhayaa fillaahi akhaweyni akhaweyni buu yidhi, Ilaahay darti u walaalooba labalabo.
Waayo, muhaajiriintu waxba ma haysan, dalkoodii iyo dadkoodii iyo duunyadoodii iyo daarahoodii waa ka yimaadeen. Dadkii ansaarta ahaayoo Ilaahay rasuulkiisa iyo muhaajiriinta soo dhoweeyey ayaa nebigu tacalluq uga samaynahayay. Markaas buu yidhi, Ilaahay dartii u walaalooba buu yidhi. Sayid Cali waa maqnaa markaas, hadhowuu yimid, markaasuu iska booyey. Markaas baa wuxuu yidhi, maxaad la booyeysaa? Wuxuu yidhi, waxaad walaalaysay asxaabtaadii, anigana axad walaal iigama aada dhigin buu yidhi. Markaas buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, anta akhii fidunyaa waalaakhira buu yidhi. Aniga ayaad walaalkay tahay, adduun iyo aakhiraba walaalkay baa tahaa buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisu ninkii uu saa ku yidhi ayay waxay u dilahayeen gaalnimo, oo dhiiggiisu inuu bannaan yahay ayay caddaynahayeenoo diin ay ka dhigayeen oo ummadda ay ku rabaynahayeen. Mar kalena dagaal culus baa wuxuu ka dhacay magaalada Khaybare la yidhaahdo. Rag badan oo asxaabta ka mida baa nebigu u diray. Markaasaa dhowr jeer la furo waaye. Waxay ka koobneed xusuun fara badan bay ka koobneed, dhufaysyo adag bay ka koobneed. Marka kuwana waxaa lagu furtay xoog, kuwana waxaa lagu furtay sulux, kuwana waxaa weeye Sayid Cali baa furtay. Markii dhowr jeer laga soo laabtay ayaa Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi, calanka waxaan u dhiibayaa berri subax axad Ilaahay jecel yahay, asaguna Ilaahay jecel baan u dhiibayaa buu yidhi. Bishaaradaa fiiri inta ay la-eg tahay. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisu, axad Ilaahay jecel yahay asaguna Ilaahay jecel ayaan calanka berri u dhiibahayaa buu yidhi, oo ciidanka madax uga dhigayaa. Subaxdaas habeenkaasoo dhan asxaabtu waxay isla dhex marayeen, qofka Ilaahay jecel yahay asaguna Ilaahay jecel, ragow berri ma noqon doontaa? Markii waagii baryey ee ciidankii isu yimid ayaa Ilaahay rasuulkiisu yidhi, aawa Sayid Cali? Waxaa la yidhi waa daafaysan yahoo indhahu daaf ka qabaa. Marka ramad buu la soo bixi waaye. U yeedha buu yidhi. Markaasuu indhihii gacanta ka marsha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weligiis markaas kabacdi daaf kuma dhicin. Indhihiina waxay noqdeen kuwo ka iftiin badan markii horeeto.
Diblomaasi Suldaan Siciid Axmed ayaa loo magacaabay ergeyga Finland u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika. Cabdiqani Boos ayaa noo sii faahfaahinaya.
Diblomaasi xildhibaan hore Suldaan Siciid Axmed ayaa loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Finland u qaabilsan arrimaha nabadda iyo dhexdhexaadinta Geeska Afrika. War rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Finland, laguna daabacay bogga internetka ee dowladda Finland, warbaahinta gudaha iyo kuwa dibaddana loo qeybiyey, ayaa lagu baahiyey magacaabista ergeyga gaarka ah ee dowladda Finland u qaabilsan arrimaha nabadda iyo dhexdhexaadinta Geeska Afrika, mudane diblomaasi xildhibaan hore Suldaan Siciid Axmed. Suldaan Siciid Axmed oo hore usoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Finland iyo ergeyga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda Finland u qaabilsan nabadda iyo dhexdhexaadinta Geeska Afrika, ayaa hadda si rasmi ah u noqonaya ergeyga dowladda Finland u qaabilsan arrimaha nabadda iyo dhexdhexaadinta Geeska Afrika. Cabdiqani Boos, SBC.
Finalka kubadda cagta dowlad goboleedyada dalka iyo weliba gobolka Banaadir ayaa mar kale dib loo dhigay. Soo saaray xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa dib loogu dhigay kulan ciyaareedka lagu soo gabagabeynayo tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo uu koobku dhex yaalo Hirshabelle iyo Galmudug. Markaana wax kabeddelkan cusub ayaa meesha ka saaray jadwalkii hore uu guddigu ku shaaciyey in ciyaartan ay dhacayso Sabtida 27-deeda Janaayo 2024, balse kulankan ayaa loo bedelay 29-ka Janaayo oo ku beegan maalinta Isniinta. Ciyaarta kama dambaysta ee tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa sanadkan mid uun qaadi doona Galmudug oo sanadkii hore laga qaaday Hirshabelle oo ku cusub booska. Ay laba jeer oo hore ayaa sidan oo kale dib loo dhigay oo laga dabamariyey wakhtigii ay ciyaari lahaayeen. Galmudug iyo Hirshabelle oo finaalka ku yimi gool doonta sanadkan koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba isaga baxday oo ma-aslaamaysay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taas oo sababtay weerar lagu dhaawacay laguna dhibaateeyey baskii ay saarnaaday ay wajaheen ciyaartoyda gobolka Banaadir. Boqolaal qof ah ayaa maalinta Jimcaha u damaashaa taga xeebta magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Warbixintan waxaa noo sii faahfaahinaya wariye Cawil Yuusuf Ciise.
Jawiga xeebta aad buu u macaan yahay.
Wallah, jawiga aad buu kala degan yahay, waa iska
Jawiga xeebta aad buu fiican yahay Boosaaso.
Jawiga xeebta waa jawiga.
Halkani waa xeebta magaalada Boosaaso. Maalmaha Khamiista iyo Jumcaha sidan ayay u camiran tahay, iyadoo bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso islamarkaana ka kala yimaada xaafadaha kala duwan ay u yimaadaan inay jawi iyo damaanshaad ku qaataan. Ka sokow jawiga iyo damaanshaadka boqolaalka dadweynaha ah ee xeebta magaalada Boosaaso soo gaara ayaa waqtigooda ku qaata amni iyo xasilooni buuxa.
Anigoo ah ka mid ah dhalinyarada maaragtay magaalada Boosaaso oo maanta usoo dalxiis tagnay xeebta Boosaaso oo yacni jawigan ku qaadanay, baashaal usoo aadnay. Waxaan leeyahay halkan waxaan baaq ugu dirayaa madaxda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waxa weeye xeebteenna ama baddeenna waxa weye beec maahan. Dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Boosaaso, waxay ku baaqaysaa waxa weeye xeebta yacni Soomaaliya Itoobiya waxa weye fargalin ku samayso. Waxa weeye anaga waa kacaynaa, nin walba waxa waaye qoryihiisa wax ku dagaalami karo waxa weeye Itoobiya jihaad baa ku qaadanaa insha Allah.
Jooga xeebta aad buu fiican yahay Boosaaso, sida maalmaha Jimcaha waa ka duwantahay maalmaha kale. Marka waa jawi lagu nasan karo, lagu degnaan karo, aad bay u qurux badan tahay wallaahi. Badda waa la bixiyaa Allah, baddaan ma bixin karaan, baddaan hal shaqsi ma bixin karo, maamul goboleedna ma bixin karo. Baddaan Soomaalida oo dhan bay ka dhexeysaa. Baddaa saa u quruxda badan oo saa u weyn oo marka aad baa loogu khaldanaa inuu dhaho hadalka.
Wallaahi jawiga xeebta maanta waa wanaagsan yahay, waa jawi macaan. Wallaahi waxaan aqbali karno maaha, waxaan yeeli karno maaha, wax macquul galaya maaha, wax maskaxda galayna maaha. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in aan xeebteena, dhulkeena difaacno, dhulkeena, baddeena difaacno.
Wallaahi xeebta horta waa jawi fiican weeye. Bulshada reer Puntland oo xeebta waxay u yimaadaan waa maalmaha Jimcaha oo feestada yihiin, waxayna u yimaadaan inay ku dalxiis tagaan bulshada reer Puntland. Wallaahi ninkii fikirka ku hamiyey waa fikir khaldan baan dhihi lahaa, oo bulshada Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan, dee ninkii damiir ku jiro oo bad jacayl iyo baddeena taasan uma aaminsanay. Ninkii taas isku daya waxaan aan caddaynaynaa annagu ka shacab ahaan, ka reer Boose ahaanba, inaanu raalli aan ka ahayn.
Jawiga xeebta waa jawiga maanta oo Jimcaha. Jawigu maanta waa maalinta ugu qurux badnaa, uguna macaaneed xeebtu, uguna shacabka badnayd. Jawiga maanta laguma soo koobi karo hadal iyo.
Wallah, jawiga aad buu kala degan yahay, waa iska maalin Jimcaha, maalin nasasho weeye. Dadku waqti bay iska qaadanayaan maalmaha nasashada, relaxkay ka mid tahay. Waa kaa dalxiiska way ku qurux badan tahay, aad bay ugu wanaagsan tahay badda. Weliba maalmaha igu farxadda badan bay ka mid tahay maalmahan oo kale. Wallaahi waa fikrad qaldan baa aaminsanahay. Waxaa la yidhi walaalkaayo waalan maxay ahayd, adaa u fiyoomiyay ahayd. Marka Muuse Bixi waa la qabsanaya, wax weyn maaha.
Jawiga xeebta aad buu u macaan yahay wallaahi. Dalxiiska aad buu u wanaagsan yahay. Jimco kasta saasaan usoo dalxiis tagnaa.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarta maanta usoo dalxiis tagtay xeebta magaalada Boosaaso. Fikirkeenna ah in mataqaanaa xadgudubka xargufan ee ku soo qaaday Itoobiya dalkeena Soomaaliya, maadaama annagu ku nool nahay dhulxeebeedka gobolka Bari, waxaanu aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaynaa in mataqaanaa dalkayagii iyo dadkayagii iyo diintayadii kusoo duuleen Amxaaro iyo Xabashi oo laska soo horumarinayo dadka laynagu midab sooca ee Oromiya. Waxaan rabnaa si walba qof walba oo Soomaaliya oo dhallinyaro ah oo ma garatay waxa weeyaan inuu u diyaar garoobo inuu dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba difaaco. Halkaan madaxdeeda ka leenahay mataqaanaa adduunku waa maalmo kooban, 60-kaa sano raaxadiisa waxba ha isku mashquulin. Waxaa kaaga muhiimsan dadkaaga iyo dalkaaga inaa u dhimatid oo mataqaanaa mowqifka ee Xabashiya, cuqdada iyo cadowga ee midda diineed iyo midda dalba aynoo hayso inaynu ka hor istaagno. Xukuumooyinkii ka soo horreeyey Abi waxay kulligood mataqaanaa waxa weeyaan ballan qaadi jireen, shacabkooda usoo ballan qaadi jireen inay la wareegi doonaan maalin maalmaha ka mid ah xeebaha dalka Soomaaliya.
Cawil Yuusuf Ciise, SBC, xeebta magaalada Boosaaso.
Guud ahaana warkii telefishinka SBC aad ka daawanayseen idinkaga imaanayeyna xarunta ku leedahay magaalada Boosaaso, anigoo Yaasir Cabdiladiif ayaan idinla socodsiinayay. Sidaas nabadgeliyo.